Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada xilligan aan idiin haya waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee Bariga Dhexe oo galay weji cusub, Iiraan oo si rasmi ah u dooratay hogaamiye cusub kadib dilkii hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa, iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo durbadiiba war cara leh ka soo saaray hogaamiyaha cusub ee Iiraan loo doortay. Muxuu ka yiri Donald Trump hogaamiyahan cusub? Waan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil oo gashay xaalad mugdi ah kadib markii ay dowladda Iiraan si ba'an u duqeysay xarumaha korontada laga dhaliyo ee dalkaas iyo gantaalada balaastiiga oo lagu naafiyey Israa'iil oo hadda wajahaysa koronto la'aan aad iyo aad u baahsan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo sii xoogeystay weji cusubna yeeshay ayaan soo qaadan doonaa. Wararka Soomaalida waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si aan horey loo arag u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Farmaajo oo markan gelaya dagaalkiisii ugu horreeyey oo toos ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo geli doona tijaabo adag ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoyday Afrika kadib markii ay la wareegtay jago muhiim ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Hadeeduna waa cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin. Waxaan ku horeynayaa dagaalka saaxiibayaal Bariga Dhexe ayaa wuxuu u muuqdaa mid galay weji cusub, iyada oo dagaalka hadda uu soconayo toddobaadkii labaad oo markaasi xiriir ah, waxaana Mareykanka arrinkan ay u arkaan mid ay ku degdegeen markii ay sida saxda ah wax u qiimeeyeen, maadaama ay filayeen in dagaalka uu ku koobnaan doono, haddii ay ugu badatana uu qaadan doono 2 ilaa iyo 3 cisho, laakiinse hadda wuxuu u muuqdaa mid intaasi kasii dheeraanaya. Iiraanna awoodeeda military ay aad iyo aad markaasi usii xoogeysanayso oo aysan jirin isdhimis markaasi ku timid. Haddaba maxaa u dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan wararka dagaalka Bariga Dhexe? Iiraan ayaa waxa ay toddobaad kadib si rasmi ah u dooratay hogaamiyahooda cusub ee ruuxiga ah kadib markii la dilay Ayatollah Cali Khumeyni bilowgii weerarada ay Israel iyo Mareykanku ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa aad markaasi loo soo dedejiyey doorashada iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha cusub, maadaama xaalad adag uu ku jiro dalkaasi Iiraan. Haddaba saaxiibayaal, golaha shuurada ama golaha khubarada ee dalkaasi Iiraan oo dhowr qof ah ayaa waxa ay si rasmi ah hadda u shaaciyeen, islamar ahaantana ay u doorteen hogaamiyaha cusub ee bedeli doono Ayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo geeriyooday. Mareykanka durbadiiba war ayuu ka soo saaray ninkan cusub ee la doortay. Haddaba ninkan cusub ee la doortay ayaa waxa uu yahay Mujtaba Khamenei, waana wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay Ayatollah Cali Khamenei. Kadib geeridii aabihii oo ku baxay duqeyn Mareykanka iyo Israel ay fuliyeen, Mujtaba Khamenei oo 56 sano jir ah ayaa loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee cusub ee ugu sarreeya dalka Iiraan. Tallaabadan oo uu qaaday golaha khubarada Iiraan ayaa si weyn usii xoojinaysa awoodda garabka mayalka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Wiilkan Mujtaba ayaa ah wadaad diinta ku ad adag iyo shaqsi awood badan oo daaha gadaashiisa wax ka maamula, isagoo xiriir qoto dheer la leh ciidanka ilaalada kacaanka ee loo soo gaabsho IRGC. Magacaabistiisa oo timid kadib markii aabihii Ayatollah Cali Khamenei lagu dilay duqeyntii wadajirka ahayd ayaa si cad u muujinaysa in garabka mayalka adag ay weli si buuxda gacanta ugu hayaan talada dalka. Xubin ka tirsan golaha khubarada oo la yiraahdo Ayatullaahi Moose ayaa xusay in wadaadkan lagu doortay dardaaran uu ka tegay aabihii oo ahaa in la doorto bedel uu cadowga markaasi aad u neceb yahay. Go'aankan ayaa si toos ah uga hor imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo dhowaan ku tilmaamay magacaabista Mujtaba mid aan la aqbali karin. Haddaba Fox News ayuu goor sii horeysay la hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markii ay soo baxday magacaabidda iyo doorashada hogaamiyaha ruuxiga ah ee cusub ee Iiraan. Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inuusan faraxsanayn, islamarkaana uu ku faraxsanayn magacaabista iyo sidoo kale ku dhawaaqista waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Arrinkaasna wuxuu sheegay mid uusan aqbalaynin. Dowladda Iiraan ayaa waxaa xalay ma ahane wixii ka horreeyey aad loo duqeynayey goobaheeda muhiimka ah, waxaana loo daatay markii ugu horreysay ee loo daatay keydka shidaalka, taasi oo la doonayay in aad loogu naafeeyo dowladda Iiraan. Laakiin Iiraan waxa ay taasi kasii qaaday markii ay magacowday hogaamiyaheeda cusub ee ruuxiga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan mar weliba oo la isku dayo in la naafeeyo ay iyadu kasii qaadayso carcar aad u xoogan. Sidoo kaleeto waxaa jira warar sheegaya in hogaamiyahan cusub ee la magacaabay ama la doortay lasoo dedejiyey doorashadiisa sababo la xiriira in dabacsanaan laga dareemay xubnaha sida kumeel gaarka ah hadda u hayo talada dalkaasi Iiraan, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian, kaas oo dhowaan sheegay inay raaligelin ka bixinayaan weeraradii ay ku qaadeen dalalka deriska, taas oo loo arkay mid dabacsanaan ah. Waxaase la doonayaa wiilkan oo markaasi isagu uu dhalay hogaamiyihii la dilay in arrinkaasi uu wax badan ka qabto, islamarkaana uu arrintaasi si weyn uga soo horjeesan doono, islamarkaana uu ad adeeg kasii qaadi doono. Mujtaba ayaa taariikh dheer ku leh taageeridda kacaanka, waxaana uu aad ugu dhow yahay ciidanka ilaalada kacaanka. Sidaan hore usoo sheegnay, Mujtaba ayaa sidoo kaleeto wuxuu ahaa nin daaha gadaashiisa markaasi ka waday hawsha ku saabsan xaaladaha dalkaasi Iiraan. Hagaag. Dhanka kaleeto, Israel ayaa gashay xaalad mugdi ah kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xalay weeyaane ay si aanan caadi ahayn u weerartay dowladda markaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxay beegsatay goobaha laga dhaliyo korontada ee Israel, waxaana halkaasi ku dhacay duqeymo aanan inaba caadi ahayn oo ay u adeegsatay Iiraan gantaalada balastiiga loo yaqaano. Gantaaladaasi ayaa waxyeelo aad iyo aad u xoogan waxa ay gaarsiiyeen meelaha muhiimka ah ee korontada markaasi laga dhaliyo, taasi oo keentay in saacadihii ugu dambeeyey ee xalay aad markaasi looga dareemay Israel koronto la'aan aad iyo aad u baahsan, taasi oo keentay amaba sababtay in Israel magaalooyinka waaweyn ee caasimadda iyo meelo kale ay iyagu mugdi noqdaan. Dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday xalay in mawjadaha xiriirka soddonaad duqeymaha gantaalada ah ay markaasi ku ekeysay Israel, islamar ahaantaana ay sii wadayso duqeymaha aadka u xooga badan oo ay ku bartilmaameysanayso Israel. Maraykanka iyo Israel ayaana hadda aad u yaaban maadaama tallaabo military oo lama filaan ah ay kala kulmayaan dowladda Iiraan. Hagaag, qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay ee saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul u weeraray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu si xun u cambaareeyey saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dastuurka cusub ee dalka. Farmaajo oo war soo saaray ayaa go'aankan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo halis weyn gelinaya jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo madaxweynaha xilka hayo ku eedeeyey inuu dalka u horseedayo kala qaybsanaan. War-saxaafadeedka uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha in muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo, islamarkaana uu saxiixay dastuur isaga oo gaar ah oo uu samaystay. Madaxweynihii hore ayaa ku dooday inaysan jirin wax heshiis bulsho ah ama siyaasadeed wax oo sharciyad siinaya tallaabadan, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha uu markaasi ku jiro riyo. Farmaajo ayaa ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo heshiiskan ama saxiixan weeyaane inuu si cad uga hor imaanayo habraacyadii lagu heshiiyey ee dastuurka. Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid toos usoo gelaya dagaalka siyaasadeed, maadaama inta badan looga bartay inuu yimaado xilliyada dambe ee doorashooyinka oo uu si tartiib ah markaasi u tartamo, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa in geli doono dagaal siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn oo uu la gelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan wararkii wanaga inta.